Somaliland waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka bilaabmay cadho ay qaar ka mid a shacabku ka muujinayaan qiimaha adeega internetka oo ay kordhiyeen shirkadaha Telesom iyo Somtel. Shacabka cadhada muujiyey ee isticmaala internetka labadan shirkadood ayaa ku doodaya inay ku adag tahay inay iska bixiyaan lacagta dheeraadka ah ay ku kordhiyeen shirkaduhu. Xukuumadda Somaliland ayaan weli ka hadal cadhadan ka timid shacabkeeda. Garyaqaan Guule Dafac oo ka mid a bahda sharciyaqaanada Somaliland oo ka hadlay arrintan ayaa yidhi: shirkado tartan ka dhexeeyo ayaa ayar oo dhalatay u shiray macmiilka oo kor u qaaday qiimihii. Waa ku gaf suuqa. Waa doorka xukuumadda inay diiddo in sicirka la jaangooyo. Dadkuna waa inay u diidaan si kasta oo suurtagala oo nabada oo ay ka mid tahay inay ka mudaharaadaan. Kuwa adeegyada kala bixiyana way idiin shiri doonaan. Waa lagu dayan doonaa Telesom iyo Somtel. Malaha shirkaduhu waxay isleeyihiin xukuumadda ayaad wasiirra ku leedihiin oo jaangoynta qiimaha idinku qabsan mayso. Xukuumaddase waxay kala dooran doontaa ganacsato xoogaa ku taageeray waagii ololaha iyo dadweynaha badan. Haddii labadan shirkadood loo ogolaado inay sicirka gooyaan, shirkadaha kale oo dhammina waddadan ayay qaadi doonaan. Waa tusbax furmay. Banaanbax shacab ayaa ka dhici doona Hargeysa. Maalinta Axadda 9-ka subaxnimo ayaa la isugu imanayaa khayriyada Hargeysa. Sidoo kale Ceerigaabo, Burco, Berbera, Gabiley, Boorama, dhammaan dalka Axadda dhankiina iska abaabula. Waa mudahara dalka oo dhan ah, Hargeysa qura ma aha. Dadka ayaa ka badan ganacsatada. Haddii aynaan ka hortagin quultal daruuriga ayaa ku xiga. Waxaa sidaasi yidhi Garyaqaan Guule Dafac. Sidoo kale Garyaqaan Jamaal Mandela ayaa isna yidhi: xilligan in shacabka qiimaha adeega ku hadalka iyo isticmaalka khadka wax laga dhimo mooye in wax lagu kordhiyo wax la qaadan kara maaha. Waxaase Somaliland ibta keenaya. Somaliland siyaasiyiintu waa kuwa danahooda gaara u midaysan. Ganacsatadu sidaasi si lamida waa kuwa danahooda gaarka u midaysan. Balse ma jirto hal dan oo shacabka loo adeega ay ku midaysan yihiin. Ilaa midnimo shacab la helo oo wixii guud isku indho lagu eegana, maalinba ciddii doonta ayaa shacabka danteeda ka fushan doontaa. Shirkadihii waaweynaa iyagoo ka faa'iidaysanaya faa'iidadii xaddaafka ahayd ee ay bulshada ka heleen, markay waayeen cid xisaabtanta, maanta nooc walba oo ganacsi yahay iyagaa ku jira. Hala diido dhigmiiratada, weliba yaan kuwan uun lagu koobnaan ee dhammaan danyartu danteeda ha u midowdo. Waxaa sidaasi yidhi Garyaqaan Jamaal Mandela.
Bulshadeennu waad iska og tahay oo waxay u badan tahay reer Somaliland waxay u badan yihiin danyar bay u badan yihiin. Sidoo kalena muxuu ahaaye sida wada ognahay bulshadeennu waxay ku tiirsan tahay dad yacnii iyagu iskoodu shaqaysta. Dadka ganacsatada iyo dadka siyaasiyiintana sidaynu ognahay way dad iska yar, laakiin waa dadka ugu tunka weyn ee bulshada inta badan saameynta badan ku keena. Marka anigu saddex qodob baan ka hadli doonaa. Saddexda qodob waxa weeyaan, horta qodob bulshadaan u diri doonaa, qodobna waxaan u diri doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, dadkii siyaasiyiinta ahaa ee weliba dadka baarlamanka jooga baan u diri doonaa. Qodobka saddexaadna waxaan u diri doonaa dadka ganacsatada ah. Aan ku horreeya ka bulshada. Ee bulshada waxaan leeyahay, bulshooyinkii naga horreeyey, imiga South Sudan oo kale haddaynu example usoo qaadano, dee kacdoonkeedu wuxuu ahaa jab roodhiyo oo la qaaligareeyey buu kacdoonkeedu ka bilaabmay. Innagana maanta waxaan leeyahay bulshooy aynu inaga ka badan dadka ganacsatada, inaga ka badan dadka siyaasiyiinta, laakiin si positive waa inaynu u kacnaa oo aynu dareenkeena u muujinaa. Ma aha inaynu si negative u kacno. Haddaynu kacayno xitaa aynu mudaharaadayno, inaynu odhano muxuu ahay dadkii waxaynugu sameeyey baynu meeraha ugu jajabinaynaa, dadkii waxaynugu sameeyey saa samaynaynaa. Bulshadu waa la kala aragti duwanaadaa, waa la kala yani fikir duwanaadaa, laakiin muhiimaddu waa in si positive aad fikirkaaga u dhiiban karaysaa ood bulshada usii gudbin karaysaa ama siyaasiga doonaysa inaad gudbisid usii gudbin karaysaa. Taasi waa tii bulshada. Weliba waxaan aad ugu sii dirayaa, aan usii goobaabinayaa dadka dhalinyarta ah. Dhalinyaro baan leeyahay, kaca oo kaca oo kaca, oo weliba si positive u kaca, oo yacni u dira fariintiina si positive ah. Waxaan leeyahay ama dalkan yacni ganacsato iyo siyaasi baa ku noolaan doonaa oo dhalinyartu way iska tahriibi doontaa, aan annagu ka midna waan wada tahriibi doonaa haddii sidan wax loo dhaami waayo, ama waa lagu wada noolaan doonaa oo waxaa muxuu ahaye si fair ah baa loo wada noolaan doonaa. Taa markaan ka imaado, ta siyaasiga ayaan u diri doonaa. Waxaan leeyahay siyaasi, waanu kuu soo dhimanay, waanu ku doorannay, sidoo kalena waxaanu kuu bixinay codkayaga.
Maaha maanta inaad naga aamustid, maaha maanta inaad aamustid oo daaha dabadiisa aad ka hadashid. Waxa weeye inaad bulshada aad la dareen noqotid, weliba dareenkaagu ka bulshada uu ka horeeyo. Waayo ma shalay markii aad doonaysa in lagu doorto waxaad lahayd ii soo kacay, halay doortay, kan baan qabanaya, kan baan qabanaya, kan baan qabanaya. Dee nagama kaa qabato maanta inaad daaha dabadiisa siyaasi gashid, nagama kaa qabato. Ta saddexaad baan u dirayaa ganacsatada. Ganacsatada waxaan leeyahay, dadku ma noqonayaan dacasad. Dadka dhalinyartaa weliba iyo dadka danyartii dacasad ma noqonayaan, mana noqonayaan dad lagu dul tunto. Haddii adiga uu doolarkaaga wax kuu goynayo, annagana codkayaga ayaa wax badan noo goyn doona haddaanu isku xidhnaano. Waxaan idin leeyahay isku xidhnaada, codkiinu meel dheer ha gaadho, ha la kaco baan leeyahay dhalinyar, weliba si positive ha loo kaco.
Shirkadahan isgaadhsiinta ee expensive waxay eegayaanuun qaybta dallacaadday eegayaan. Adduunka markaad wax eegayso wax la eegaa daalac iyo naasir. Shirkadaheennu waxaad mooddaa inay ku qodob qaadanayaan oo ay eeganayaan wax sare oo expensive ah. War haddaannu hore idinka yeeli jirnay, maanta laa baannu idin leenahay. Telesom iyo Somtel iyo Soltel ka tan la leeyahay. Shalay baad daatay ba adigu Soltelko iyo baarkinka heera galbaad ku wanaagsanayday inaad nimankaa daba carartamay ahayn. Waar Ilaahiina ka baqa, dhiigmiirato. Waa nin yahow xukuumaddii aynu dar horta wasiirka isgaadhsiintu u hadlay. Sacaadatu wasiir, waannu ka aqbalay yeedhmada aad u yeedhay shirkadaha, laakiin uma baahnin annagu af, waxaan u baahannahay ficil. Shacabka Somaliland waxaa lagu ballamay maalinta Axadda 9-ka subaxnimo. Waa dhalinyaro, waxay nahay percentage 70% dalka ee haddaynaan innagu ficil samayn. Odaybaa waxa laga hayey culimmadii berigii culimmadu ay culimmada ahayd, in yar baan dhex marsanayaaye, ayaa waxa la yidhi: "Culimoy, aynu isku nimaadno, bal koobka aynu Qur'aan ku jebinno." Nin waliba halkaasuu qulwalle iyo Yaasiinka la soo fadhiistay, nin waliba waa ku akhriyey. Ma koob baa Qur'aan ku jabaya? Waa maya. Nin baa wuxuu yidhi ficil baa loo baahan yahay, gacan raaciyey intuu bisinka raaciyey. Waana inu ficil ku darnaa idin leeyahay. Sala Allahu baarik.
Shirkadaas, labada shirkadood, xalay annagu saaka waxaan ku toosnay un laba shirkadood oo dadka u heshiiyey ama 3 sano odhan karo, Soltelco iyada qudheeda ku jirtaa. Marka wax la kordhinayo maca wax macquula la kordhiyaa. Iminka waxaanu arkaynay dee waxaan macquul ahayn, macal percentage aan percentage caadi ahoo macquula ahayn. Niyow, dadka marka aan qofku uu dhigmeerta iska caadiya noqdo, wuxuu caadaystaa waxaan loo fadhiyin. Imika 50% macal macquul wax laga wada hadli kara, gorgortan geli kara ay noqon lahayd. Dad dan yara, qofka dhallinyarta, imika marka dhallinyarta, marxaladda dhallinyarta laga hadlaba, dhallinyarta waxay isku maaweeleysaa waa internet. Wax kale, shaqo kale qabtaan ma hayaan, waxay internetka yar bay ay naftooda ku maaweeliyaan. Internetka haddii $1 laga dhigay, nimankaas waxay ka hadleen jeebkooda, ka ayaga kamay hadal, kamana hadli karaan, mana mateli karaan dadkan. Niman weji u haya maaha, waa dhiigmirato. Waxay u badheedheen inay dadka siday doonaan ula dhaqmaan. Waxaad arkaysa niyow maanta in qof ka hadlay aanu jirin, warbaahintiibaa naga dhacday oo diidday inay ka hadasho. Waxay badheedheenay sheegeen inay iyaguna dhinac yihiin.